Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideed akoon ugu samaysan lahayd Dropbox mobilkaaga, kaasoo feelasha iskaga kala gudbinaysid kombiyuutarkaaga iyo mobilkaaga. Markaan ku tuso. Si aad u samaysatid Dropbox-gaaga, fur ama soo download garso Google Play Store-ka. Kadibna waxaa sameynaynaa start ayaan leenahay, sidan registration u sameyno. Kadibna waxaa leedahay create free account ayaa leedahay, oo 2 GB free ayuu ku siinayaa. Kadib waxaa sameynaysaa macluumaadka ayaa buuxinaysaa, magacaaga iyo labaad iyo emailkaaga iyo passwordkii ay ratay ayaad gelinaysaa. Tusaalaha marka aniga boobsiiyo magacii aan rabo inaan geliyo, Axmed Shafiic Cali. Emailkan waxaan ka dhigaa axmedshafiic20@gmail.com. Passwordkiina wuxuu waa aan ugu talagalo boobsiinaa. Kadibna waxaan leeyahay sign up ayaan leeyahay. Kadibna start ayaan sidaas ku bilaabay, next ayaan leeyahay. Kadib markaan next ka dhaho, registrationka dhameeyo, kadib waxaan leeyahay turn on aan leeyahay, sida uu active gareeyo oo igu shaqeeyo barnaamijka. Kadib markaad turn on ku dhufatid, wuxuu ku gudbinayaa sidaas ayuu diyaar kugu yahay. Marka wuxuu ku siinayaa koonaha ayaa tegaysaa optionka si aan u ogaano waxyaabahii aan u baahannahay in uuna tuso. Intaan waa shaqeynaya kuwan. Optionka wuxuu ku tusayaa in kombiyuutarkaaga andhe Dropboxigaaga uu ku tusayo inta meel inta ay haysatid. Settingka markaad tagtid, wuxuu ku siinayaa jaaniskii 2 GB oo free ayuu ku siinayaa markaa hoos tagtid. Kadibna aan fiirino hoos, wax ma jira. Kor waa kana, 2 GB oo free ayuu ku siiyey. Labadaas GB waxaa samayn kartaa sawiro ayaa laga yaabaa magaalada iskaga soo qaadid, si toos aad kombiyuutarkaaga shidan yahay ayuu u update garaynaya adigoo sawirka kaa dhumin, mobilkana kuu jira, kombiyuutarkaaga kuu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.